Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay shaqaaqooyin ay ka ognaayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa ururada bulshada rayidka ah ee ka jira magaaladaas waxaa markii ugu horreysay ay ka hadleen dibadbaxyo la sheegay inay hakiyeen maamulka Hirshabelle iyo waxa salka ay ku hayaan dibadbaxyadaas. Wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacasi ayaa warkan soo diray.
Proposal aada diyaarisay bisa wax naloogu qaban karaa, madaxweyne. Waxyaabo fara badan adiga maaragta madaxaada nooga rakaataysan oo annaka dareensannahay.
Dadka horta waxayna rabeen laguma qasbi karo. Maanta soo baxa Farmaajaa la taageeraya, runtii dadka waxaa uga daran dhibaatada haysato.
Waa hogaamiyaasha ururada bulshada rayidka gobolka Hiiraan oo caddeeyo mowqifkooda ku aadan xaaladaha siyaasadeed ee ka jira dalka, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kadib kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Beledweyne ayay bulshadu kaga hadleen masiirkooda ka bulshahaan kaga aadan waxyaabaha ka jira gobolka. Xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ay ka taagnaayeen isqabqabsi ama khilaaf siyaasadeed ee salka ku hayay qabashada banaanbax la sheegay in lagu taageerayo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, kaas oo ay joojiyeen laamaha amniga iyo madaxda maamulka gobolka oo iyagu sheegay in gebi ahaan baan lasoo ogeysiinin banaanbaxaasi. Xubnaha kala duwan ee madasha kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ka bulshahaan aysan qayb ka ahayn banaanbaxaasi la sheegay in lagu taageeri lahaa madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ee la joojiyey, islamarkaana ay wadeen oo kaliya shakhsiyaada xilal ka waaya maamulka iyo kuwa muddo xiloodkoodu sii dhammaanaya, sida ay warka u dhigeen. Waxaana xubnaha kulankaasi ka hadlay si wadajira u dhaliileen dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen inay ka gaabisay gebi ahaanba wax u qabashada bulshada gobolka Hiiraan, sida wax ka qabashada fatahaadda webiga Shabeelle soo laalaabatay, dhismaha riboodka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne oo ay dowladda Soomaaliya horey u ballan qaaday inay wax ka qabanayso, balse ay noqdeen gebi ahaanba ballanqaadyadaasi qawdu maqashay waxna uu qaban. Sidoo kalena waxa ay sheegeen xubnaha u hadlay bulshada rayidka magaalada Beledweyne in marnaba aysan ka qaybgeli doonin banaanbax lagu taageerayo ama looga soo horjeedo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ilaa ay ka fuliso dowladda Soomaaliya waxyaabihii u ballan qaaday bulshada gobolka Hiiraan. Waa kuwan qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee ka hadlay madasha kulanka ay yeesheen ururada bulshada rayidka magaalada Beledweyne, waxaana hadalka ku hormaray gudoomiyaha ururka dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka shiraynay beryahan waxyaalaha ka dhacaya magaalada, runtii aad moodo jahwareer badan inuu ka jiray, in maaragtay dad siyaasiyiin ayaga is haysto, buuq uu ka dhex jiray. Runtii horta marka hore waxaan rabnaa inaan iska bari yeelno wax meeshaas ka jiro, bulshadana inaanan la caburinin maaragtay, oonan la caburinin oon maanta bulshadii madaxweyne Farmaajo taageer inaanan loo diidin. Dadka horta waxayna rabeen laguma qasbi karo. Maanta soo baxa Farmaajaa la taageeraya, runtii dadka waxaa uga daran dhibaatada haysato, xaaladda ay ku jiraan, fatahaadaha ay ku jiraan. Dowladda Soomaaliya maaragtay runtii waxaan ku dhaliilaynaa maaragtay inaan waxba ka qabanin fatahaadii. Waxyaalaha ugu daran fatahaadii waa dadka hadda qaarkood hadda ay soo noqonayeen. Waxaa jirtay lacag 6 malyan oo dowladda maaragtay Itaaliya ay bixinaysay, runtii oo proposalkii lagala daahay. Runtii lacagtaasna maaragtay in wax looga qaban waayo, in laga daahay. Waxaa kaloo jiray maalin dhaweyto oo wasaaradda qorsheynta ay imaadeen, ay sheegeen inay mashruuc u hayaan gobolladii nala midka ahaay, dhalinyaradii maanta garoomana u sameeyey lacago dhowr boqol oo kun oo doolar lagu baxsay. Runtii annaga nasiibkaas maanan helin, nooma imaanin. Marka wax ay dadkan ay ku taageeraan maanta maba haayaan. Haddana dowladdeenni waaye oo ma necbin, waxna ma xumaynayno.
Raxiim. Soomaalidu waxay tiraahdaa hashii nin guran oo tumay barbarna uma fiyoobo. Haddii aan nahay bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan bulshada reer Beledweyne, dowladda federaalkana waxba nooma qaban, midda Hirshabeellena waxba nooma qaban. Marka waxaan leenahay isqaqabsiga siyaasadeed iyo danaha gaarkaa dadka xilka uu ka dhammaaday, kuwa uu ka dhammaan rabo, intaba waxaan leenahay si tartiiba oo daacadnimo ku jirto oo Alla ka cabsi leh bulshada looguma shaqey jirin ha loogu shaqeeya hadda.
Kulan ay maanta isugu imaadeen ururada bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa uga hadalnay qodobo dhowr ah. Waxaanu halkan ku caddeyneynaa inaan beri ka nahay mase aan ka fognahay banaanbaxyada loogu soo horjeedo dowladda federaalka iyo wax lagu taageerayoba hadday noqon lahayd dowladda federaalka, maadaama dad ay isqabsi ee dana siyaasadeed ay isku haystaan. Kulankaas beri ayaa ka nahay qodobkaasi.
Fikirro badanaa meesha ka soo baxay, dadka maskaxdooday shiileen, waxay isku afgarteen in ay dowladda taageero ay hadda u haayaan oo ay ayaka ka keensadeen ma jirto. Mucaaradna maadaama waxaa la yidhi aabbaha hadduu xun yahay xitaa waa ku dhaliyo, maaragtaahe meel looga leexanaa ma jirto. Waxaan leeyahay horta waa kullukum mas'uulan can raciyati aan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo.
Proposal aada diyaarisid bisa wax naloogu qaban karaa, madaxweyne. Waxyaabo fara badan adiga maaragta madaxaada nooga rakaataysan oo annaka dareensannahay. Marka waxaan kuu sheegaynaa, madaxweyne aabbo, waxaan ku leenahay waxa adiga maaragtay waxqabadaan kaa sugaynaahe taageero wax haddaad noo qabto, annagaaba si fiican kuu taageerana, wax waxqabadkeena noo dhamaystir.
Run ahaantii maalmahan magaalada Beledweyne waxaa ka socday wax dibadbaxyo qaab eg, laakiin anaga bulsho ahaan ama xayaata maadaama aan madelno bulshadii rayidka ee gobolka Hiiraan, maalmaha waxa ka socda buuq uma naqan anaga banaanbax, waa wax banaanbax u qaab eg. Marka run ahaantii anaga banaanbaxyo xayaata waxaa socda iyo buuqa magaalada ka jiro, ururada bulshada rayidka iyo dhammaan bulshada reer Beledweyne anaga matalno waxaas qayb kama ahan, shaqana kuma lahan. Waxa meesha aan ka aragnay ama baraha bulshada aan ka arkaynana waa dad siyaasiyiin oo xilka laga qaaday ama qaar xil raadis ah ama qaar xilka hayo is haasto. Run ahaantii anaga waxaan caddaynaynaa inaan waxaas anaga beri ka nahay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.